Kan waa Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Ra-iisul Wasaare Rooble oo la kulmay qaar kamid ah safiirada caalamka ee Soomaaliya. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Banaanbax looga soo horjeedo tacdiyada ciidamada Kenya ay ka geysanayaan gobolka Gedo oo ka dhacay degmada Ceelwaaq. Golaha Shacabka oo ansixiyay heshiis waxbarasho oo dhex maraya Soomaaliya iyo Turkiga. Duqa magaalada Muqdisho oo safiirka Midowga Yurub kala hadlay arrimo badan oo quseeya caasimada Soomaaliya. Qodobada kale ee caalamka warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya wadanka Asarbajaan oo digniin adag kasoo saaray dagaalada Armeniya kala dhexeeya, iyo saraakiil Afghanistaan ah oo la sheegay in kooxda Daalibaan ay ku dishay dagaal ka dhacay dalkaasi. Intaasi waxaa hayeen qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV. Markaana warkeeni oo dhammaystiran. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa la kulmay safiirada caalamka ee Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo haya waryaheena Maxamed Bootaan.
Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya iyo wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Midowga Afrika. Kulanka ayaa la isku dhaafsaday talooyin ku aadan xaaladda waddanka iyo sidii ay u dhexmari lahayd xukuumadda cusub wada shaqayn dhow, islamarkaana hore loogu sii wada ambaqaadi lahaa horumarada ay dowladda gaartay. Sahyaha wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa kulankan ka hadlay. Safiirada ayaa u muujiyay taageeradooda ra-iisul wasaaraha cusub una rajeeyay inuu ku guuleysto howlaha muhiimka u ah ee horyaala xukuumaddiisa, waxayna ammaaneen arrimaha mudnaanta u leh ra-iisul wasaare Roble ee amniga, doorashooyinka iyo dib u habeynta hanaanka maaliyadda.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa warkaasi noola diyaaray waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Dagaaladan oo geystay khasaaro kala duwan ayaa waxa ay ka kala dhaceen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay inay u dhexeeyeen ciidamada ka tirsan kuwa AMISOM iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dagaalada ayaa waxa ay ka dhaceen deegaanka Janaale oo hoostaga degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose iyo degmada Buulomareer ee isla gobolkaasi, kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigyada ciidamada AMISOM ku leeyihiin deegaanadaasi. Dadka ku nool deegaanka Janaale iyo degmada Buulomareer ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaaq rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac, balse aysan xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaaladaasi. Eelo madax bannaan ayaa dhankooda oo la hadlay Risaala ayaa waxa ay sheegeen inuu jiro khasaare labada dhinac kasoo gaara dagaalka, waa ciidamada AMISOM iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena inta uu dagaalka socday la maqlayay tiro hoobiyaal ah oo isweydaarsanayeen ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigyada ciidamada AMISOM ku leeyihiin deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo degmada Buulomareer ee isla gobolkaasi. Wararka laga helayo Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan inay jiraan deegaano kale oo dagaalo ay ka dhaceen, waxaana deegaanadii lagu dagaalamay haatan ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, waxaana halkaas ay ka wadaan howlgallo kala duwan ay ku baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday. Deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa bilihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ka waday ciidamo ka tirsan kuwa kumaandoosta Danab, kuwaas oo marar qaarkood weerar kala kulmayay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Banaanbax looga soo horjeedo tacadiyada ciidamada Kenya ay ka geysanayaan gobolka Gedo ayaa laga dhigay degmada Ceelwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaa warkaasi noola diyaara waryaheena Aweys Bashiir.
Dadweyne aad u fara badan si weyn uga caraysan dhibaatooyinka ciidamada dowladda Kenya ay ka geysteen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa isugu soo baxay fagaaraha weyn ee bartamaha magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dadweynahani oo ka kala yimid xaafadaha kala gedisan ay ka kooban tahay Cabudwaaq ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ka dhan ah ciidamada Kenya ee jooga gudaha Soomaaliya iyo kuwa kale sida gaarka dhibaatada ugu geystay gobolka Gedo, oo maalmihii ugu dambeeyay ay jireen dilal iyo afduubyo ciidanka Kenya ay ka geysteen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Waxgarad, haweenka qeybaha kala gedisan, dhalinyarada ayaa qeyb ka ah banaanbaxani, waxa ayna sheegeen inay aada uga xun yihiin dhibaatooyinkaasi ciidanka Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo. Waxa ayna xuseen inay diyaar ay u yihiin ka qayb qaadashada ilaalinta iyo difaacidda dadka masaakiinta dhibaatada loo geysanayo. Qaar ka mid ah waxgaradkii hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya looga baahan yahay in arrintaani si wada jir ay wax ugu qabtaan.
Ayna muhiim ay tahay in dadka Soomaaliyeed hantidooda iyo naftoodaba laga badbaadiyo ciidamada gumaadaya.
Wax badan baan wadaagnaa, wixii aan wadaagnay iyagaa jaray. Mar hadday jareen, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Ee dadka lagu laayey oo wax badan lagu leynahayey gobolka Gedo, waxaan leennahay Kenya ha dhacdaan leennahay.
Waxaan leenahay madaxda nimanka sheeganahaya oo deggan oo jooga Xamar oo le dad baan xukunnaa, ma iska celin waayeen? Ma kici waayeen? Ma kici waayeen? Kacaannu leenahay.
Uma baahna shacab keliya intay ka hadlaan in intaa looga haro. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa inay arrintani waa shacabkeedii. Shacabka Gado waxaad moodaa inaysan shacabka Soomaaliyeed ka mid ahayn. Shacabka Gado waa shacabka codka laga rabo, waa shacabka ugu badan Soomaalida. Gobollada marka la yidhahdo, gobolka ugu badan ama waa kan labaad.
Waa gobolka NFD, Soomaali baa leh, xad lama lihin, Kenya lama lihin, annagaa iska leh, asagaa noo ballana asaga.
U maruuryaysnahay oo u qaracanahay dadka Gada lagu xasuuqay dalka oo waa u tacsiyeynaynaa walaalahaya, waa u tacsiyeyna. Waxaana leenahay dawladdu hadday dawlad noo tahay, Soomaaliya dawladeedii tahay, arrintaa ha ka dabaqsanto oo ha ka hadasho oo ha u istaagto. Xishoon mayno, ma nihin gabdho aroosa.
Waxaa laga rabaa Ilaahay hortiina waa lala xisaabtami doonaa, annaguna waa la xisaabtami doonaa. Waa in ay dadkaas dhibaatada gaartay ay wax ka geystaan way intay kari karaan, waa inay dadaalaan ficliyan iyo caqliyan ha uga qayb qaadato dhibaatada dadka walaalahooda lagu samaynayo. Maalinba maalinba qolo Soomaalina ay arrintaas haysataa. Maantay haddaan laga dhiidhiyin oo aan gobollada Soomaaliyeed iyo degmooyinka Soomaaliya aan laga bannaan bixin oo ficil aan la muujin, shucuurta shacabka dhibaatada gaartay aan lala qaybsan, arrintaasi ninba maalin bay ku imaan doontaa, nin iyo maalintii bayna ahaan doontaa.
Sanadihii ugu dambeeyeyba waxaa jirtay dhibaatooyin joogto ay ciidanka Kenya oo markii horeba Soomaaliya si sharci aan kusoo galin ay ka geysanayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Sanadii 2011-kii ayaa ahayd markii ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa Kenya ay soo galeen gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta dalka, kuwaasi oo markii dambe qayb ka noqday howlgalka Midowga Africa AMISOM ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo waxaa loogu yeero guud ahaan argagixisada ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Hayeeshee bilihii ugu dambeeya waxaa soo ifbaxday gaboodfallada ciidanka Kenya ay ka geysanayaan gobolka Gedo, ay ugu horeeyaan burburinta xarumaha dhaqaale ee gobolka iyo sidoo kale daliilka qorshaysan, afduubidda dadka xoolo dhaqatada, duqeynta xoolo dhaqatada. Waxaana ugu dambeeyay afduubyadii daliilkii ka dhacay Ceelwaq, Soomaaliya.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa safiirka Midowga Yurub kala hadlay arrimo badan oo quseeya caasimada Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo haya wariyaheena Cali Xasan Cali.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kulan gaar ah xafiiskiisa kula qaatay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya Nicholas Berlanga. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay xoojinta sidii loo dhaqaajin lahaa mashaariicda kala duwan ee ka socda caasimadda, dib u dhiska wadooyinka, horumarinta nolosha dadka barakacayaasha ah iyo shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada. Agaasimaha xiriirka qorsheynta maamulka gobolka Banaadir Cabdiqaadir Muxudiin Dalxa ayaa kulanka kadib warbaahinta uga warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen labada dhinac.
Gudoomiyaha iyo Master Berlanga wafdigiisa waxa ay ka wada hadleen guud ahaan wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka gobolka Banaadir iyo European Unionka Soomaaliya joogo. Waxyaabaha laga wada hadla waxaa ugu muhiimsanaa arrimaha qorshayaasha iyo hortabinada leh ee horumarinta caasimadda Muqdisho, hadday aan lahayd dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, sidoo kale shaqo abuurka dhallinyarada. Waxaa sidoo kale aad looga hadlay xoojinta awoodda ama tayada aqooneed iyo tan xeerar ee la xiriirta hay-adda dowladda hoose iyo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa dhankiisa kaga mahad celiyey safiirka EU ee Soomaaliya Master Berlanga wada shaqaynta wanaagsan uu la leeyahay maamulka gobolka Banaadir, sidoo kale taageerada xooggan oo ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Si gaara waxa uu gudoomiyaha ula wadaagay safiirka waxyaabaha hortabinta leh oo uu gudoomiyaha gobolka Banaadir anduqa magaalada Muqdisho raba in caasimadda laga fuliyo, hadday tahay horumarinta dhaqaalaha, hadday tahay amniga, haddii ay tahay Ma arkaysaa kor u qaadista shaqa abuurka iyo xirfadaha markaa dhallinyarada. Ambasadorka ayaa soo dhoweeyey arrintaasi, waxauna ballan qaaday dhankiisa in ay ballaarin doonaan oo ay xoojin doonaan wada shaqaynta ay leeyihiin maamul gobolka Banaadir. Magaalada Muqdishona sanadkan sii dhammaanaya iyo kan dhalan doona ee na inay ka fulin doonaan mashaariic badan oo ay taageeri doonto marka Midowga Yurub Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, ayaa sidoo kale brief gaaban ee ka siiyey arrimaha horumarada siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriiro matalaadda dadka Muqdisho degan ee labada aqal, sidoo kale sida lagu gaari karo marka in dadka Soomaaliyeed ee degan caasimadda Muqdisho ee 3 milyan oo ka badan ay u heli lahaayeen fursadda ah inay doortaan maamul markaa ay ayagu ay soo doorteen si furan 17-ka degmo gobolka Banaadir, sidaasoo kale inay matalaad siyaasadeed ku helaan si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya labada aqal ee dalka. Guud ahaan marka shirka waxa uu ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan oo ay labada dhinac ku wada ballameen inay xoojiyaan wada shaqayntooda, sidaasoo kalena in la dardargeliyo mashaariicda waaweyn.
Markaana qodobada caalamka ee warkeena. Saraakiil ka tirsan Afghanistan ayaa la sheegay in afar askari ay ku dileen weerar ka dhacay dalkaasi Afghanistan.
Ugu yaraan 12 ka mid ah kooxda Daalibaan ayaa lagu dilay, dhowr kalena waa lagu dhaawacay iskahorimaad ay la galeen ciidamada amniga Afghanistan ee ku sugan gobolka Kunduz, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda ayaa warbaahinta la hadlay. Weerarka waxaana qaaday Daalibaan, iyada oo aysan jirin dhibaato soo gaartay dadka shacabka ah, sida ay sheegeen saraakiisha. Kooxda wadahadalka nabadeed kula jirta dowladda ayaa u muuqanaysa inay sii laba jibaareen weerarada ay la beegsanayaan ciidamada ku sugan baraha kontaroolka, iyada oo la filayay in xabad joojin ay ka dhaqanqasho. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay Daalibaan oo ay dagaalkan kaga hadlayaan. Haddana inta badan weerarada ka dhaca Afghanistan waxaa geysta kooxda Daalibaan. Guud ahaana dhegeystayaal, waa naga intaa warkii duur aad kala socoteen idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Nabadgelyo.
Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warka Risaale TV. Nabadgelyo.